Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda ku saari doonaa taliyaha guud ee dalka Ethiopia Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada Fano ay soo afjarahayaan labada isbuuc ee ugu dambeysa. Waxaa kaloo uu sheegay in dalka Eritrea ay weerar ku qaadi doonaan. Sidoo kale xoghayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Ethiopia, wuxuuna sheegay in dagaalka Axmaarada ee Fano in lasoo gabagabeeyey sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaa taagan masaajidkii Cilmi Dheere xaaladiisa oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyo culimadii oo xidhxidhan oon weli lasoo daynin. Dhinaca iyo TPLF waxay sheegtay in dowladda Ethiopia ay ka baxday heshiiskii Pretoria ay kusoo galeen, waxayna sheegeen in ay wixii hadda ka dambeeya in ay dagaal ay gelahayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku haya saaxiibkay Captain Serious. Serious, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib.
Dalka Ethiopia waxaad moodaa asaga dhanba inuu wada gilgilanhayo mise u wada gerirhayo. Meel kasta dagaal baa ka furan. Qowmiyadihii wastiriri dhibaata ka taagan. Haddana hanjabaad iyo hawada marinayaan, waxay leeyihiinba nimanka iyagoo Faano wax ka qaban la Eritrea ku duulina. Marka waxaad moodaa Abiye inuu waashay oo uu ku waashay dagaal. Marka bal dhegeystayaasha iyo annaga baa nooga faahfaahin.
Waa saa sheegtay. Abiy waxaan maqli jiray nin ul waayey, muxuu ahaa, balqaad. Abiy Axmed muxuu ahaa, hanjabaad baa kasoo hadhay iyo waxa weye taliyaasha ciidamada Etoobiya makalakanyaaga shir qiimeyna oo lagu qiimeynayo gulufka colaadeed ee lagu qaaday muxuu ahaa Fano iyo Ola, jabhadda Oromiya ka dagaalanta. Gulufkaas waxa weye saraakiisha uga sarsaray ciidamada xoogga dalka Etoobiya ay kasoo qayb galeen oo uu shir gudoominayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya Birhanu Jula iyo waxa weye ku-xigeenkiisa uu hogaaminayay. Waxaa lagu sheegay muxuu ahaa lagu qiimeynayay waxyaabihii u qabsoomay ciidamada makalakanyaaga Etoobiya. Ciidamadu waxay isla qireen in Fano maalinba maalinta ka dambeysa ay waxa weeye horumar sii sameynayso. Sida muxuu ahaa taliya ku-xigeenka makalakanyaaga Ababe wuxuu sheegay dagaalkii intii lagu jiray in jabhadda Fano ay laysay 1200 oo ciidamada makalakanyaaga Etoobiya oo shaaliqihii hogaaminayay. Weliba wuxuu yidhi shaalaqahaasi shaalaqa geesiyu ahaa, shaalaqa waxaa ciidamada makalakanyaaga Etoobiya ka tilmaamaba waa 1000 nin buu udhimay, yidhi shaaliqaha ciidanka taliyaha u ahaa ayay waxa weye Fano diirad. Marka ciidamada wuxuu yidhi meelaan laga filaynin iyo waxa weye meel kastay kaga soo baxayaan, tugaga, muxuu ahaaye, kaymaha, meelaha qarida ayay u gelayaan. Marka shirka qiimeynta ah ee saraakiisha militariga Etoobiya Addis Ababa ay ku lahaayeen, waxaa la isla jeexjeexay oo la isla qaatay in Fano waxa weye la isugu geeyo awoodda ugu dambeysa, maadaama Fano ay maalmo maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayso oo Amxaara ay Fano wada noqonayso. Haddana aan kula hadlayo waxaa laga daabulaya magaalada Addis Ababa iyo Huurso iyo muxuu ahay magaalooyin kale oo Adama, yani ciidamada Etoobiya ayaa la daabulaya oo lagu daabulaya diyaaradaha militariga Etoobiya iyo sidoo kale diyaaradaha waxa weeye madaniga ee rayidka ah ee Ethiopian Airlines ba lagu daabulaya. 10 diyaaradood oo xamuul ah oo qaarna waxa weeye ah diyaaradaha Ethiopian Airlines, qaarna diyaaradaha xamuulka ciidamada qaada, militariga qaada oo ee la yidhahdo military carrierska, ayaa waxay ka daldalayaan magaalada Addis Ababa ciidamada makalkanyaga Etoobiya iyo 8 helicopter. Marka Birhanu Jula wuxuu sheegay in Fano lasoo afjarayo halkaas. Xataa waxa weye wuxuu ka eedo dusha uga tuuray qowmiyadda Amxaarada. Qowmiyadda Amxaarada wuxuu yidhi waxay rabaan Etoobiya inay qabsadaan, inay shacabka Etoobiya yeeshaan, inay shacabka Etoobiya ay kusoo horgaan cuburintii cadaadiska ay ku hen jireen. Amxaaradu waxay aaminsan tahay buu yidhi Etoobiya inay iyagu leeyihiin oo dadka Etoobiya ku nool inay yihiin addoommo Ilaahay waxweye uu u sameeyey. Teeda kale wuxuu xataa arrimaha diinuhu farageliyey. Wuxuu yidhi Etoobiya kiristaanka ku nool waa kiristaanka waxa madhabta loo yaqaano Orthodoxka wey, Orthodoxka wey. Marka Amxaaradu waxay aaminsan tahay buu yidhi in ay ka orthodoxsan tahay orthodoxka kale, waxa weye qowmiyadaha kale kasoo jeeda kiristaanka ah. Marka taasi waxaa ugu can buu yidhi waxay quursanayaan qowmiyadaha kale oo kiristaanka, xataa madhabta kiristaanka orthodoxka Itoobiyaanka dhan udhexaysay iyagaa wuxuu yidhi gacanta midig ku dhigay oo ku shaqaysta kiniisadaha, iyagaa hogaamiyey. Marka wuxuu yidhi muxuu ahaa laga yeeli mahayo Amxaaro inay Etoobiya ay mar labaad ay qabsato. Marka toddobaadka soo socda ama berihii wixii ka dambeeya waxaa la filayaa guluf colaadeed oo Fana waxa weeye bishimahoo dhulka lagu toloy inay ciidamada makalakanyaaga Etoobiya inay qaadaan. Waka.
Dagaalkaas waxaad og tahay wuxuu socdaa dhowrka bilood. Welina ciidamadu way ka guuleysan lahayiin Fano. Fano hub casri ay la soo baxday oo ciidamada ay ku garaacayso, taangiyada ay ku gubayso. Weli fari kama qodno. Hadda waa ka Birhanu Jula waa hanjabahaya. Fano waan soo afjarinaaba kuleeyahy.
Ma u malaynaysaa Faano in laga adkaan doono, oo haddaan ognahay dalal daris oo fara badan in ay taageerhayaan, hubna ay siinhayaan Faano, in laga adkaanhayo ma umalaysa? Wayna hilbadirirayaan Faano.
Colaadow, Faano in laga adkaan doono ilama aha. Faano Amxaaro dhan waa israacday. Taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Etoobiya Tadesse Abebe ninka la yidhahdo, generaalkaas wuxuu sheegay Fano inay israacday, in waxa weeye xataa lacagta qaaraamaadka ama dhaqaalaha ay bixinayaan qurbajoogta qowmiyadda Axmaarada iyo waxa weeye niman u carab laadlaadinaya Abiy Axmed oo iska dhigaya BB inay ka tirsan yihiin, inay BB taageersan yihiin, laakiin hoosta ka taageersan waxa weye jabhadda Fano oo lacagta iyo dhaqaalaha bixiya. Marka jabhadda Fano waa israacday. Fano waxaan looga adkaanaynin, kow, horta Etoobiya ma midaysna. Abiy Axmed wuxuu la soo dagaalay Tigree buu la soo dagaalay, oo qowmiyaddii Tigreeg waxa weye intuu soo dhaweystay, oo hadduusan yacni dagaal la geli lahayn oo dagaalkii isagii Tigree dhexmar uusan dhici lahayn, way dhici lahayd in Fano laga adkaado. Abiy Axmed haddii waxa weeye uu xidhiirka wanaagsanaaye markii Etoobiya uu la wareegay, xidhiirka wanaagsan uu la lahaa Afwarqi hadduu sidii ahaan lahaa, waa laga yaabi lahaa Fano inuu ka adkaan lahaa. Abiy Axmed muxuu ahaa kama adkaan kara Fano, waana sabaynaya. Kow, jabhadda Fano horta waxaa taageersan dowladda Masar, waxaa taageersan Suudaanta Waqooyi, Shimaal Suudaan, Suudaanta Waqooyi baa taageersan ee Khartuum laga xukumay ee dowladda weyn ee dhisan. Sidoo kale waxaa taageersan dowladda Eritrea taageersan. Sidoo kale Tigreegi baa hadda waxa weeye siyar siyar ula midoobaya jabhadda Fano, iyagoo danahooda yani ay rabaan Etoobiya inay kala diraan, raba inay Faano soo dhex mariyaan. Tigray waxay si hoose waxay ula shaqeeyaan jabhadda Fano ula shaqeeyaan. Marka Fano jaanisya waxa weeye aysan helin TPLF ayay Fano heshay. TPLF jaanisyada aysan helin waxaa kamid ah, TPLF waxaa dhabarka ka garaacaysa Eritrea ka garaacaysa. Fano Eritrea dhabarka kama garaacayso. Fano dowladihii dariska o dhan baa taageersan, qowmiyadoodana way israaceen. Marka Amxaaro waxay dheerarsadeen oo ay tiigsadeen xukunkii Tigreegay tiigsadeen. Haddana waxa weeye Oromo oo 50 milyan ama 60 milyana dhowr boqol oo sano soo socota inay Etoobiya xukumaan uma cuntamayso muxuu ahaa Amxaaro. Amxaaro say u dhanayd duqiyo doon way israacday, muxuu miyi magaalo way iska raacday, qurba joogtooda iyagoo dhan way midaysan yihiin. Xataa kuwa BB ka tirsanaya ra'iisul ku-xigeenka ugu horreeya Demeke Mekonnen, hoosta waxa weeye gudaha ayay Faano ka yihiin, gudaha ayay Faanada ka aaminsan yihiin. Marka Fano jaanisyada faraha badan ee waxa weeye ay seegtay TPLF ayaa isugu aaday. Jaanisyadaasa u saamaxaysa in Abiy Axmed uu soo afjari waayo. Weliba si daran waxaa u taageerayay Isaias Afwerki baa u taageerayay. Marka Fano lagama adkaan karo.
TPLF lafteeda way guuxisaa.
Sax.
Waxay rabtaa inay dagaal lafteeda qaato.
Sax.
Allow yaa Abiya kuu jabiya awal ba lahaayeen.
Sax.
Abiya yaa mar yaa inay jilciya.
Sax.
Haddana asagoo jilcay arkeen Faana jilcisa.
Sax.
Marka laftooda baryahan waad ogtahay wasiirka madaxtooyada wuu hadlay.
Sax.
Ee laanta fiodanu la hadlay.
Sax.
Wuxuu sheegay in Abiye uu ka baxay heshiiskii laysku ogaa.
Sax.
Iyo wadahadaladii socon lahaa.
Sax.
Iyo wixii ay xaq u lahaayeen gobolkooda.
Sax.
Intuba inayn midna aysan helin.
Sax.
Marka arrintaa shiki weyn ayay ka muujinayaan.
Sax. Weli alla.
Wixii hadda ka dambeeyana waxaan samaynaa bidhaa isku tashi.
Sax. Sax.
Oo laga yaabay in iyaga laftooda ay dagaalba ay bilaabaan.
Sax.
Marka ninka Abiha inay afka dhulka loo gelina way iska muuqataa.
Jiq bay ku tahay. Sax.
Haddii ay Tigree dagaal qaado, bal ka warran mar labaad.
Sax. Tigree hadday dagaal qaado, Fano intay dagaalka ku jirto, Tigree hadday dagaal qaado, Eritreana ay la jirto.
Weliba Eritreana weli jirta.
Xalaan halkan kaga hadlay Isaias Afwerki inuu midaynayo oo iyagu ay ka codsadeen si hoose waxa weye caasimadda Eritrea ay shir ugu yeesheen. Ee muxuu ahaayey TPLF way hadashay. Waxaa hadlay muxuu afhayeenka madaxtooyada ee TPLF, Emmanuel Asafa ninka la yidhahdo ayaa hadlay. Waraysi VOA dan uu siiyey. Sidoo kale TV-ga waxa weye afka Ingiliishka ku baxa ee dalka Turkiga laga leeyahay TRT, labadaa waxa weeye idaacadoodba waraysi uu siiyey. Wuxuu ku sheegay in waxa weeye TPLF uu kasoo dhamaaday samirkii iyo dulqaadkii, dowladda federaalkana ay ka baxday heshiisyadii Pretoria lagu galay. Wuxuu kaloo uu sheegay muxuu ahaa wasiirka madaxtooyada gobolka Tigreega Abiy Axmed in uu rabo inuu Tigree uu kala qaybiyo. Wuxuu ay ku eedeeyeen qodobadii lagu heshiiyey in marka hore horta la fuliyey ahayd kow intaysan doorasho 6 bilood gudahood maamulka kumeelgaarka intuu jiro in waxa weeye doorasho intaan doorashada 6da bilood la gaadhin kadib la qabanayo, in qodobadii lagu heshiiyey Pretoria Principles in Abiy Axmed dowladda federaalka ay fuliso. Laakiin ma dhicin oo dowladdii maysan fulin. Haddana waxa weeye doorasho in la qabto ma muuqato. Intii waxaasoo dhan Abiy Axmed uu ka shaqayn lahaa iyo dowladdiisa, Abiy wuxuu ku mashquulsan yahay inuu TPLF uu kala qaybiyo oo uu cududeeda u kala dhantaalo, si qaybna waxa weye BB ay ugu soo biraan, qaybna waxa weye jabhad u noqdaan oo duurka galaan, qaybna waxa weye berela iskaga noqdaan. Laakiin TPLF way midaysan tahay, inay kala jabto ayayna ka digtoon tahay. Marka Abiy Axmed waabaa ku bariyey. Marka waxay leeyihiin doorashada xataa Abiy Axmed inuu qabto markuu Abiy Axmed uu saa u yeelo, Tigray uu kala qaybiyo, TPLF uu kala qaybiyo, waxa u qorshaysan in uu qabto doorasho Doorasho waxa weeye uu isagu faragelinayo oo ninka madaxweynaha Tigray noqonayo iyo waxa weeye baarlamaanka Tigreega iyo wasiirada wuxuu dhan waxaasoo dhan dad isaga waxa weeye uu ogyahay uu soo qortay. Doorasho noocaas inuu ayuu rabaa inuu Abiy Axmed uu Tigray gobolka Tigray ka qabto rabaa.
Sax.
Tigreeguna saas ka digtooyin, waxay rabaan inay intaysan Tigray kala qaybsamin inta Waxa weeye colaada iyo waxa weeye dharbaaxooyinka loo geysto ay nool yihiin iyagoo isku duuban, in doorasho la galo oo doorasho xor iyo xalaala.
Ayagoo isku duuban.
Ma aha doorashada yacni Tigreegu ay rabaan midda Jigjiga ka dhacdo kala DDS ma aha, midda ka dhacda gobolka Canfarta iyo waxa weeye Oromadii iyo shucuubta koonfureed iyo Benishangul Gumuz iyo ma aha.
Waa mid shacabku wax dooranaya.
Waxay rabaan doorasho madax bannaan oo shacabka Tigreegu ay doortaan xildhibaanada ay rabaan iyo madaxweynaha ay rabaan ay doortaan bay rabaan.
Oo shacabka codkooda ku codayaan.
Haa, Abiy marka heshiisyadii haddii uu fuliyo waxaa dhacaysa 6 bilood, 6dii bilood waxba kama harinba, doorasho in la qabtaa dhacaysa.
Okay.
Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu intaa uu waxa weeye meerimeeriyo, uu maaweeliyo, kadibna waxa weeye isaga dad uu rabo inuu soo saarto, Tigreena uu kala qaybiyo, waxa weye isaga kala qaybsamaan. Marka Tigreegu hadda waxay rabaan inay Fano la midoobaan. Wadahadallo ayaan u socda jabhadda TPLF iyo jabhadda Fano, wadahadallo ayaa u socda, wadahadallo qarsoodiya oo ka socda caasimadda Eritrea.
Ha. Waxaa jira Birhanu Jula wuxuu sheegay markii Faana laga takhaluso isbuucyada soo socda inay weerar ku qaadayaan dalka Eritrea, cagtana ay marin doonaan, ayna qabsan doonaan caasimadooda caasimada.
Sax. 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 Sax.
Arrintaas waa arrin weyn.
Sax.
Qodobkaas ha inoo dambeeyo.
Sax.
Waxaan aadinaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Dalka Maraykanka.
Abiy ayuu telefoon kula hadlay, wuxuuna kala hadlay xaaladda ee dagaalka ee ka socda ee gobolka Axmaarada.
Sax. Sax.
Xaaladda wuxuu yidhi waa in la xaliyo, wadahadal lagu dhameeyo.
Sax.
Waxaa kaloo uu sheegay Ola lafteeda in wadahadal loo furo.
Sax. Sax.
Wuxuu kusii daray oo kale, waxaa jirta buu yidhi hay'adda UN in ay raashinkii iyo kaalmadii ay siinaysay dadka Ethiopiaanka ee danta yar in ay 6 bilood ka hor ay joojisay.
Sax. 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 Sax.
Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa buu yidhi in wadahadal la furo, musuq maasuq baana lagu eedeeyo hay'addu waxay raashinka u joojisay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi dadkii arrinta musuq maasuq ka dambeeyey in sharciga la kor keeno, la xidhxidho, annagana aan dib ay hay'adda u bilowdo wuxuu shaqada dadka kaalmada ay siinaysay.
Sax. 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 Sax.
Gobolka Axmaarada waad la socotaa, dadkii waxay ku dhammaanayaan gaajiya, macluul bay u dhammaanayaan.
Sax.
Bal noo faahfaahi.
Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Antony Blinken wuxuu telefoonku la soo xidhiidhay oo telefoonku wada sheekaysteen ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Waxyaabo fara badan bay Mahadow ka hadleen. Mahadow, muxuu ahaa dalka Maraykanka dowladda Ethiopia wuxuu ka kabi jiray miisaaniyadda xagga ciidamada ka kabi jiray. Sidoo kale waxa weeye arrimaha bini'aadnimadana wuu ka caawin jiray, oo hay'adda Maraykanku leeyahay USAID waxay caawin jirtay dadka waxa weeye qaaxootiyada Ethiopia gudaheeda kuwa xilliga abaaraha oo kale, dadka macluusha hayso, waxaasoo dhan bay waxa weeye USAID wax ka caawin jirtay. Arrimaha way ka wada hadleen. Horta wadahadalku wuxuu si fiican loogu ugu tirtirsaday in jabhadda Fano iyo dowladda federaalka dagaalka u dhexeeya sidii ugu degdeg badan in lasoo afjaro ama waxa weye miiska hadalka la isugu imaado ayaa Abiy Axmed waxa weye uu kala hadlay. Wuxuu kaloo
Soo kan ma aad buu hajabaya leedahay, dagaal baan ku qaaday buu leeyahay.
Waa jabaya Abiy, waa ma fahanti.
Ah.
Abiy wuu ismaadiyey tirada badan ee Oromada ayuu waxa weeye yaa u been sheegtaan u malaynaya.
Hay.
Marka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu kaloo kala hadlay muxuu ahaaye arrimihii gargaarka. Waxaan ognahay siiba gobolka Amxaarada. Marka Maraykanku marka waxa weeye iyo Maraykan iyo Abiy Axmed ay kala tageen, Maraykanka wuxuu jaray wax allaaliya wixii budget military Ethiopia miisaaniyaddii lagu kabi jiray. Sidoo kale Maraykanku wuxuu joojiyey muxuu ahaaye raashinka gargaarka iyo arrimihii bini'aadminimada, humanitarian aidkii dowladda Ethiopia uu siin jiray oo ay u weynayd hay'adda Maraykanka USAID kulli wuu joojiyey, iyadoo Abiy Axmed lagu cadaadinayo, maadaama Abiy Axmed Ruushka iyo waxa weeye uu la xidhay China iyo Turkiga uu la xidhay oo waxa weeye bada kale uu gacmo tugaaliyey.
Sax. Yuu ka joojiyey. Ha. Ha.
Marka wuxuu yidhi si gargaarka loo fasaxo waa in waxa weeye miiska wadahadalka la isugu keenay jabhadda Ola iyo Ethiopia iyo sidoo kale dagaalkan Ha Fano deegaanka Amxaarada ka horsan waa in la damiyuu yidhi.
Jabhadda Fano. Sax.
Ma fahantay?
Hay.
Marka Abiy Axmed wuxuu isagu waxa weeye waxaasoo dhan ma yeeli karo.
Maraykanku wuxuu aad oga shaki qabaa oo aad oga cabaadahaya in ururka loo yaqaano BRICS ee waa dhaweyd ay Ethiopia ku biirta.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu yidhi waxaa dabada ka wada oo hogaaminaya Ruushka iyo China.
Sax. Sax.
Ruushka iyo China wadagta iyo Maraykanka waxay leeyihiin xurguf yaa ka dhaxaysa oo isku dhacsan yihiin.
Sax. Sax. Sax.
Marka wuxuu yidhi asagoo shakigaa ka qaba arrintaas ayada, wuxuu yidhi ay nimanka ay ku lug yeesheen ee dalka Ethiopia iyo shakiga aan ka qaban, wuxuu yidhi inay caasimadda Addis Ababa ay Ruushka ay u gacan gashay.
Sax. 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 Sax.
Marka arrintaas wuxuu rabaa inuu asaga laftiisa xiriirkooda waxba inuu hadda xiriir soo celiyo oo arrintu way ku adkaatay si Ethiopia uu u kasbado.
Sax. Si Ethiopia uu kasbado. Sax.
Marka barakacayaasha kun Xamaarada ee hadda barakacay Waxaa laleeyahay maalintii waxay u dhintaan raxan raxan.
Sax. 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 Raxan raxan, sax.
Gaaja laynaysa.
Kumanaan bay u dhintaan.
Haa. Cagahay ka bararaan, caloosha iska weynaanaysa, dadka shuban baa ku dhici, shuban biyood. Roobab baa meesha iyo waxa ka socoto, roob baa Daacun baa ka dilaacay.
Xataa daacun baa ka dilaacay. Cholera.
Dhibaata ka jirta. Marka Abiya waxaad moodaa inuu laftiisa dadkii Ethiopianka uu awood xad dhaaf ah u
Uu isaga iska horkeenayo, dadkii uu isnacsiinayo.
Haa, isaga iska horkeena. Marka aanu leexano dhinacayo Eritrea.
Sheekadan aad wadatay intaana ka bixin, muxuu ahaa Blinken arrintiisa, waxaan ognahay gobolka Amxaarada in 6 bilood oo emergency law lagu soo rogay. 6daa bilood gobolka Amxaaradu saxaafad madax bannaan iyo saxaafad aan madax bannaanaynba ma tegi karto, xataa midda dowladda ee TV-ga qaranka Etoobiya sawirro kama soo qaadi karo, waayo sawiradaas way faafi karaan. Marka Amxaarada Abiy Axmed ciidamada makalkayaagu waxay ula dhaqmayaan sidii bani aadamnimada ka baxsan baa loola dhaqmaya. Cunug qof kastoo waxa weye qaan gaadhay, kurayga yarka waxa weye 13 jirka waa la xidhaya, gabadh iyo waxa weye wiil ma kala leh. Marka gobolka Amxaarada 6dii bilood ee uu saarnaa, 60 bilood ee lagu soo rogay xaaladda degdega ah, yacni wax gargaara oo geli kara ma jiro. Gargaarkii caalamiga oo dhan baa ka hor istaagay. Taasaa waxay sababtay jabhadda Fano qurba joogta Amxaarada, dadkii Amxaarada diyaas baraha ahaa ee Maraykanka iyo waxa meel kasta ku noolaa ayaa cabasho muujiyo, waraaqa u gudbiyey Ahaa dowladda Maraykanka.
Maraykanka.
Waxay dhaheen dadkan sidan ay u dhammaanayaan, ilaa sawirro hoose waxaa jira jabhadda Fano ay qaadayso oo qaraabada dadka Amxaarada ee qurba joogta ay u gudbinayaan baa jira.
Ay gudbinayso.
Wixii oo dhan baa dowladda Maraykanka loo gudbiyey oo cabasho iyo waxa weeye calaacal kaga yimid qurba joogta Amxaarada ayaa sababtay in waxa ra'iisul wasaare Abiy Axmed xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka uu soo waco. Marka Amxaaradii raxraxan bay u dhimanaysaa, gaajaa laynaysa, macluul bay u dhimanayaan, darxumo, hadda daacunaa ka dilaacay. Marka gargaarkii xataa bini aadamka inuu gaadho ma rabo. Marka Abiy Axmed iyo ciidamada makalakanyaaga Amxaaro waxay ula dagaaleen si kastoo waxa weeye cadow loola dagaali lahaa ayuu ula dagaalay.
Abi Axmed Abi Axmed IGAD ama Afrikaan kale wax la taliya maa la waayey oo wax u sheego oo la taliya?
Abiy Axmed igaadka kale, Afrikaan kale wuxuu ka aaminsan yahay inuu ka sarreeyo, dowlad ka awood badan, ilaa wuxuu uu caqliyaysay Etoobiya libaaxa Africa laleeyahay. Marka tala kama dhegeysto. Muuse Biixi oo kale wey Abiy Axmed. Abiy Muuse waxa ma dhaamo. Muuse Biixi wax uu tala ka dhegeysanaya ma maqashay?
Waa maya.
Guuleed Soomaaliya, Mahdi Guuleed tala ma dhegeysto. Abiy Axmed wax uu tala ka dhegeysanaya male. Waa ninka ilaa hadda le waxa weeye waxaan weerarayaa Afwarqi. Afwarqi maanta hadduu la heshiiyo culaysyadan waxa weeye ay TPLF ku hayso iyo culayskan ay Amxaarada ku hayaan, wuu ka degi lahaa. Ma fahantay? Marka Abiy Axmed nin wax dhegeysta ma aha. Sidii Nobel Peace Prize waxa weye luqunta loogu suray, wuxuu isku aaminsan yahay siyaasiyiinta Africa inuu ka caqli badan yahay, ka aqoon badan yahay, ka wadan weyn yahay, ka ciidan adag yahay ayuu aaminsan yahay.
Wadankiiba burburiye intuu joogo dagaal unbuu ku jiraa, muxuu ka aqli badan yahay?
Burburkaasuu rabaa inuu ku wada ilaa waxa Ethiopia ay kala tagto.
Taliyaha guud ee dalka Ethiopia wuxuu leeyahay Eritrean weerar ku qaadana markaan soo afjarno Fano. Eritrea oo aan ognahay inay hub iyo taangiyo iyo diyaarado ay haysato, ayadoo jabhad ah oo duur ku jirta, Ethiopia ka adkaan weyd. Hadda waxay leeyihiin weerar baan ku qaadanaa. Waxa dagaalamay ma taqaanaa ee ciidanka leeyahay meesha ku duulaya? Waa ciidan Fano iska celin waay oo Oromo ah.
Oo Oromo qodato yaambooyin wata.
Oo qodata ahaa oo sabuul cuni jiray. Xabadda maba ridaanba. Dhacdhac markay ku dhahdaba dib bay usoo
Dabaday jeedinayaan. Teeda kale waxaa la yidhi markay ridayaan intay Indhaha isku qabtaan, dhulka ay fiiriyaan, qoriga waxa weye firgada ku dhigan dhurub, qoriga hal mar waxa weye baas uu ka bixi.
Indhaha isku qabtaan. Iyo xabadda isku tuurayaan. Marka ruux
Markay ka dhamaatana way cararayaan baa layidhi.
Nimanka Okay, libaaxa Afrika uu Abiy u maqal ragga ka dhigay waxay Tigray bay ahayd ee dagaalamaya Xamaaro.
Ma dhowrayaan meesha xabadda ku ridayaan.
Qoomiyadii dhan way kala carareen. Ninkan 60-ka milyan ee Axmaarada, Oromada yaa usoo hadha. 60kiina ma hoorinayaan.
Soomaalina waxa weye wuu fogay oo mun walaalaysanin.
Haa, mu walaalaysan. Hadda wuxuu leeyahay waxaan weerar ku qaadahayaa Eritrea. Eritrea hadday fooda istaraan nimanka la yidhaahdo Abiy, bal ka war.
Horta taas waa Abiy wuu riyo maalmoonaya, ma fahantay? Tigray waxa laga adkaan, Eritrea waxa laga adkaan waayey 2000 muxuu ahaa tuugii dagaalka ka dhacay Salambas iyo Badama, dagaalka Eritrea Ethiopia dhex maray. Eritrea markaasay curdan ahayd, Ethiopiana sidan bay dowlad u ahayd. Yacni jaanisyadii Malis uu haystay ninkan ma haysto. Malis markuu ciidanka Ethiopia markaa wuu midaysnaa. Soomaalida keliya, dowlad deegaanka Soomaalida 20,000 oo wiil oo makalkanyaa ah baa laga qoray oo ciidanka militariga lagu daray Haa, Ethiopia markaa ul iyo diirkeed bay ahayd.
oo dagaalka ku jira. Axmaara ku jirta.
Amxaara ku jirtay, Oromaa ku jirtay, qowmiyadaha o dhan baa ku jiray, Gambeela ku jiray, Sidama, Dhabuug, wax o dhan way midaysnayd.
Tigray baa ku Way hadda way kala carareen.
Markaasay ka adkaan weyday. Marka Abiy Axmed oo maanta Oroma keliya haysta Oo Tigree iyo Amxaaro
Iyo Tigray awoodeedu ay sii weynaatay.
Ha, Eritrea awooddeeda ay sii weynaat oo dagaal aan waayadan gelin. Marka ilamaaha yani Abiy Axmed iyo muxua Birhanu Jula way riyoonayaan, ma fahantay? Teeda kale TPLF baaba si hoose ula heshiisay Abiy Axmed, ilaan dhulka loo maro waqooyiga Ethiopia ku taallaa.
Afwarqi bay si hoose ula heshiiyeen.
Ha, meeshii laga weerari lahaa oo ciidamadu ay tegi lahayeen, niman waxa weye bishinta qaniinsan oo waxa weeye lugaha laga wada guray
Ciil gaari qabo.
Ayaa joogo Tigree ah. Ma fahantay? Marka ninka Birhanu Jula wuu iska riyoonaya. Ninka taliyaha Amxaarka ee loo yaqaano muxuu ahaaye Tadeze, taliya ku-xigeenka Birhanu Jula, wuxuu yidhi Abiy Axmed iyo Bibi waxba ma oga, waa col muxuu ahay dhag yani lax dhukan col iyo abaar moog. Dalka wuxuu haystaa Abiy Axmed isagoo markuu sirdoonka u ahaa ee malis wasaaraha ahaa, sida Etoobiya ahayd buu weli u haystaa, ma fahantay? Xataa ciidanka la tababarayo ciidan loo fiirsada maaha. Dadkii derbijiifka ah ee jokraaga ahaa, derbijiif waa taqaanaa, street boyski Etoobiya o dhan ayaa lasoo ururiya iyo beeraleydii. Dad waxa weeye xabad rida ma ahaba dad. Teeda kale ciidamada hadda Abiy Axmed direeska unbay qabaane, wadanka yani waa ciidamo dhiig joojina. Maleeshiya ciidamada Abiy Axmed uu ku xisaabtamayo, haddaan tusaale usoo qaadano, waa maleeshiyaad waxa weeye 2 bilood keliya la tababaray wey, oo yani si deg deg ah soo boobsiya, bil iyo bar baa qaarkood la tababaray. Qoriga sida loo riday, sida loo furfuro, loo sifaysto keliya la baray.
Waa Dagaalkii ku jiray Tigray.
Ma fahantay? Ilaa haddaba yani waxaan diraysyada qabee faraha badan, ciidan yacni tababaro dheer dheer ama 2 sano ama 5 sano ama 3 sano soo qaatay oo military experience lama aha, waa si dhiig joojina. Wadooyinka laga soo ururiyaa, Oromada beeraha, qodatada beeraha laga soo raafaa, waxa si deg dega dhiig joojin, bil iyo bar baa la tababaraa, ma fahantay?
Sax.
Marka khibrad xumadaana way jirtaa. Marka Abiy Axmed iyo taliyihiisa ciidamadii makalkanyaaga waa nin Oromo ah, wuu riyoonayaa, Oromonimaana ku jirta.
Addis Ababa la qabsan mas leedahayba?
Addis Ababa la qabsan doonaa.
Bil kadib hadduu aday Tigray isku qabtaan.
Addis Ababa- Eritrea isku taabtaan. Addis Ababa lasoo dhexgeli.
Weliba Afwarqi wuxuu rabaa, mataqaanaa, Addis Ababa inuu qabto oo Tigray iyo Axmara midun uu gacanta u geliyo oo ama labadooda uu
Maya, saa ma rabo. Afwarqi ajendaha u watay iyo Tigree. Tigree waxay ka shalayday 30-kii sane gacanta awood ay gacanta ku hayeen. Ayaan hor waxay waraysi lala yeeshay muxuu ahaa markuu afhayeenka ahaa ninkan hadda madaxweynaha Tigreega ah, Getachew Reda, wuxuu ku shalaayay warwaagan gacanta waxa weeye midida daabkeeda aan haynin maxaan u kala diri weyn oo qodobka 80aad ee ka tashiga aan ugu dhaqmi weyn ayuu ku shalaayay. Abi ninka la baxay Afwarqi waxaa ka go-an haddii dagaal Abiy Axmed uu la galo jabhadahan Fano iyo TPLF haday soo raacaan oo Addis Ababa la imaado, in Etoobiya uu kala diro go-aan ku gaadhay.
Oo qoomiyad qoomiyad u kala gooyo.
Qowmiyo qowmiyad, Amxaaradu dowlad noqoto, Oromada dowlad noqoto, Tigraygu dowlad noqdaan, Soomaalida dowlad Noqoto, Canfarta dowlad noqoto.
Canfar dowlad noqoto.
Annagu waxa weeye Canfarta maarata yarta yaan iska boocboocsan lahayn.
Ana cayrsan lahayn.
Gobolka galbeedka si aan soo ceshan lahayn.
Macal Oramadan ka soo ceshan. Oromo dhan san noogama iska celiseen hadday burburtee barqin baan qabsan lahayn.
Oroma laa ila wax Adaamaan tegi lahayn, Adaama, Adaama alla Ilaahay umay burburta. Ma fahantay? Marka Etoobiya horta iscunitaankeeda annagu baraf baa nagu maray.
Dan baa nagu jirta.
Amxaaraanan rabin, Oromaanan rabin. Dad halkan 24 sac ka hadlaa jira oo idaacadaha yani wax aan ka dhegeysano ma colaadow, sida muxuu ahaaye nin baarlamaanka Kenya ka tirsan, Faarax Macalin, iyo sidoo kale professor waa dhowid lalahaa Professor Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab.
Nimankaasi muxuu ahaa Oromada ayay noo barwaaqa geliyeen. Waxay dhaheen Oromadu waa Soomaali, waa qowmiyad waxa weeye sida Soomaalida loo dulminayay dhowr boqol sano, Kushitig baan isku nahay.
Kushite baan isku nahay.
Waa dad waxa weeye 95% muslimiina, waa dad waxa weeye aan cadaawad noo haynin, waa dad waxa weeye Tigreegu ay noo bahalageliyeen. Been weeye. Oroma maanta midida daabkeeda haysa, Etoobiya iyagaa hogaamiye. Maanta ayay waxa weeye ugu hunguri wen yihiin dhulka DDS inay qaataan. Marka raggaa Raggaa Soomaali Kenyaanka Raggaa Soomaali Kenyaanka ee walaalaheena waxaan leenahay Etoobiya annagaa idinka naqaana, ma fahanta?
Aad Wayba qaateen. Hadda qolaja iyagaa loo saxiixay.
Oromo iyo Amxaaro iyo Tigree nooma kala sokeeyaan.
Waa Dhurwa, dhurwa waxaa la mataqaanaa bahalka waraabaha la dhaho. Ee dadka badhan waraabe dhahan, inagana dhurwa baan dhaqaana. Bahalkan waraabaha laleeyahay waxaa la dhahaa isagoo yar haddaad qabsato, markuu weynaado caanaha usan hilibkuusin, marka dambe xooluhu kaa cuni, aduu ku cuni.
Ma carbismo.
Marka Etoobiya ma carbismo. Waraaba wey adu ma ku cuni marka.
Marka nimankaa siyaasiyiinta waxaan leenahay Etoobiya annagaa idinka naqaana, Etoobiya ma carbisanto. Etoobiya giddi waxa weeye cadowgeedu waa Soomaalida keliya ka degan iyo Soomaalida Soomaaliya wey.
Okay, aan aadno dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Baryahan waxaa jirtay dowladda deegaanka inay madaxdeedii iyo niman kaloo ay wataan oo garfiiqda nimanka taxadka inay ku habsadeen nimankii suufiyaasha la dhihi jiray.
inay wahabiin u
Nimankii suufiyaasha la dhihi jiray.
Waxaa weeye weelkoodu biyo u gala.
Sax.
Meel kasta oo masaajid ay joogeen waa laga caydhinhayaa.
Sax. Sax.
Markay isqabtaanna weliba ritirtima waa afdhowday.
Sax. Weli Allah.
Laba riti markay istirana af isqabtaan, hadda afka kala garaac waa carari.
Sax. Saasaa looga adkaan.
Markay isqabtaan Labada nin Labada nin markay isqabtaan, nimankan ay isqabtaan, labada gruub ay isqabtaanba, Cagjar iyo gruubkiisan baa kusoo fakani.
Ushaadii moodi qalacada ritiga kale. Sax. Sax.
Oo iyaguna aan la ogeyn oo dhinacooda ka miinaysan.
Sax, hay hay.
Nimankii suufiyaasha Way ba'een.
Hooska itixaada. Sax.
Hadda masaajidka Cilmi Dheer la isku haystaa.
Sax.
Wax ka galay baa masaajidka la garan lahay dowladda.
Sax.
Dad muxsiniina lacag la baxa.
Sax.
Dibadaha ka soo diray.
Sax.
Masaajidka in la weyneeyo, la qurxiyo, la sharfo.
Sax.
Ummadda Ilaahayna ay ku tukato.
Sax, yaa la Sax.
Oo dadka ula wada ekaado. Yaa la rabay.
Sax.
Intaa maa dhib bay ku jira?
Maya.
Dowladda way soo booday, waxay tiri wax la dhisahayo maba jiraba.
Sax. Sax.
Marka hadda wadaadadii suufiyaasha ahay wada tusbax dheertaa ee digrin jiray ee meesha kitaabada naxwada akhrin jiray ee fiqiga akhrin jiray, kulli in Cagjarba wuxuu ku ururiyey god bay wada xidhxidhan yihiin.
Sax. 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 Sax.
War bal waxa laga raba dadka u sheeg.
Colaadow, masaajidkii sidii bay arrintiisa u taagan tahay. Culimadii muxuu ahaa Ahlu Sunna suufiyada ahaa ee masaajidka lahaa ee kacab kacab waxa masaajidka tujin jiray ee iyagu lahaa waa laga faramaroojiyey oo waa laga qaaday. Masaajidkan keliyana ma xoguhu say nagu soo gaarayaan, ilaa dhowr masaajid oo magaalada Qabridahar ku yaala ayay tiimkan waxa weye
Qabridaar keliya ma ahe, Qabridaar way la wareegeen baa laleeyahay iyagu. Dhowr iyo toban masaajid bay qaateen.
Haa.
Mar hore la wareegeen, waa kii ugu dambeeyey.
Inta kalena way ku socotaa.
War dheerku way ka haystaan, ka qaateen.
Sax.
Jigjiga dhexe kuwa la sheegay.
Sax.
Macalguday baa laga kala qaatay.
Nimankan ilaa waxa weeye qurbaha Ilaa qurbahay nimankan isku xidhan yihiin.
Xagee kasoo fakadeen baa sila raggan? Hay.
Ilaa Maraykanka, Sacuudiga.
Lacag bay wataan miya lacag?
Lacag bay wataan nimankan.
Hay.
Nimankani waxa weeye waxaa lagu leeyahay meeshan waa la qiimay. Ninka waxa weeye muxuu ahaa itixaadka ah ama tadaamum miyay dhahaan, magac bay la baxeen tadaamunka. Xaafaddan u iman.
Hay.
Xaafaddu markuu arkay inay population badan tahay, ay population badan tahay, masaajid niman suufiya oo Ahlu Sunna ay leeyihiin oo xoogaa waxa weye dhismihiisu yare dayacan yahay uu arki mowta.
Sax.
Wuu ilaalaysani. Ma fahantay? Meesha markuu ilaalaysto masaajidka si fudud buu kusoo geli.
Sax.
Kow horta waxa weye waxaa laga yaaba inuu marka hore iska dhiga nin Ahlu Sunna oo suufi qaadiriin iska dhigo, inuu dhahaa laga yaaba maalin waxa weeye aan tujiyo ama maalin idinkuna tujiya salaadaha khudba jamcada waxa weeye labada khudba jamca iska xigta mid ha la igu qoro.
Ha. Hay.
Markay saa yeelaan, marka dambe uu kugu sima ballaaran. Markuu saa yeelo haddana waxa weeye dugsiga agtiisa yuu meel xaafada ka raadsanayay laba qol iyo qol buu kiraysan. Wuxuu leeyahay waxa weeye dacwaan faafinaya, madrasaan meesha uu ka furay. Madrasada markuu furo, madrasadaasi cunugii waxaa lagu soo rogayaa suufiyada. Suufiya annaga waxna soo baray. Maalinka khamiista ah magaalooyinka suufiyada qur-aanka ka dhigi jiray, maalinka khamiista ah bil macalinku mushaar wax lama siin jirin sida hadda iyagu ay sameeyaan. Maalinka khamiista macalinka waxa weeye muxuu ahaa 2000 oo shilin oo lacag Soomaaliya, xilligaa kililka lacagta Soomaalida ka shaqeynaysa, Soomaali bu iska ahaa, DD Soomaali bay ahayd.
Arbaca loo wari jiray Ha.
2000 oo shilin ama 1500 oo shilin ama 3000 oo lacag Soomaaliya ama 5000 oo lacag Soomaaliya ayaa khamiista macalinka loo geyn jiray.
Ha. Sax.
Macalinku bil ma qaadan jirin.
Intaas ku noolaaba.
Kuwa miyigana waxa weye xidhaadhay iyo xoole iyo geel baa la siin jiray cunugu markuu qur-aanka bogo ama kala bar u dhameeyo.
Hay.
Saasay ahayd. Iyagu waxa weeye lacag go-an buu sheeganba. Cunuga markuu dugsi u wuxuu kuleeyahay cunuga waxaan ka rabaa kumbir baan ka rabaa, kumbir ayaan ka rabaa.
Kumbur maaha, 2000 3000 oo bir bay hadda Jigjiga marayaane.
laba kun 3000 oo Yay ka ma fahantay?
Calaa cunugee. Hay.
Markaa lacagta faraha badan uu ka qaado dugsibu ku weyne. Marka nimankan kelilka dhan bay ku habseen.
Ha.
Masaajidka Cilmi Dheera hadda ugu dambeeyey, Qabridahar masaajida kaloo dhan saad sheegtay way ku wada habseen oo way qaateen.
Ha.
Waxaana ulu qabanaya dowlad deegaanka madaxda hadda hogaamisa, madaxweyne Mustafa Cagjar.
Madaxda itixaad miya?
Madaxdan itixaad anu gooray noqdeen ma garan karo.
Su'aalan ku weydiiyo.
Sax.
Waagii aan yaryareen dowladda deegaanka aan joogna, dadku waxay ahayn wada Ahlu Sunna.
Sax. Sax.
Way wada digrin jireen.
Sax.
Qaadiriyay wada ahaayeen.
Sax.
Waxaan hadda soo fakaday deegaanka dhan la wareega, xagee ka soo gala?
Sax.
Goormee imaadayse?
Waxaana kuu sheegi, dowlad deegaanku markay TPLF xukumaysay, niman waxaa jiri jiray al-Itixaad oo UWSF la dhaho, Ibraahim Dheerahan raggan hadda xarooday ay hogaaminayeen.
Hay.
Ma fahantay? Marka dowlad deegaanka ONLF way ka dagaalamaysa, dadkii dowlad deegaanka o dhan baa soo qaxay.
Sax.
Kenya iyo koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo Soomaaliya iyo Somaliland bay galeen.
Ha.
Dadkii wax kililka ka maqnaa oo dhan itixaad bay wada noqdeen. Hadda waxaan ognahay niman culamo waaweyn oo ilaa Harar waxa weeye jaamacadaha kaga soo baxay oo maanta caalimiin oo la yaqaano. Awal hore Ahlu Sunni bay ahaan jireen, maantana waa tadaamu iyo waxa weeye wahaabiye itixaad weeye. Ma fahantay? Marka Itixaadku markay furfurnaantay marka hadda imaatay oo jabhadihii UWSLF iyo ONLF ay xaroodeen, dadkeenii dowlad deegaan kasoo tago itixaad itixaadoobay ayaa wada noqday.
Ragga maxaa lagu raacaa is leedahay raggan?
Itixaadku halkaasi ka imaadeen.
Marka
Markay wada noqdeenna, maadaama wadamo fiican sida ilaa Maraykanka, ilaa Yurub, ilaa Soomaaliya ay ka yimaadeen, lacagay la yimaadeen. Intay deegaanka kasoo maqnaayeen, ila deegaanka qofka kasoo maqan waad ogtahay, xataa qofka Kenya ugu sokaysa taga reerkooda biil buu u bilaabaa. Ma fahantay? Gaalada waxay ku mahmaan, waxay ku mahmahan "He who feeds you rules you" bay dhahaan. Ka ku quudiya ee biilkaaga haya ayaa ku xukuma. Ma fahantay? Yacni maadaama nimankan ay reerahooda u biil dirayeen, reerihi xataa waxay ku qasbanaadeen wiilashooda markii dib u noqdeen inay itixaadoon oo nimanka lacagta wata ee ma fahantay? Itixaadku horta dowlad deegaanka saasaa iyo uga soo batay.
Hay, hadda way qabsadeenba.
Hadda way qabsadeen.
Hay.
Arrinta masaajidka
Marka dowladdu maxay dhexaad oga ahaan weyday labadan group ee iscaadhsan masaajida?
Dowlad deegaanka
Lacagtana wadaadana iyagaa soo urursaday, masaajidkana ku dhisanayay, maxaa laskaga lagu xushmayn waayo?
Arrintan waa arrin lala yaaban yahay, waa ayaan darra haysato niman culima oo masaajidka iyaga hogaamin jiray oo intaa haystay oo lacag soo ururiyey. Haddana caqli xumada kaaga daran ee maayarka magaalada Qabridahar wuxuu yihi meeshan waxaa la rabaa in laga dhigo matxaf, in laga dhigaa la rabaa ama museum, meel taariikhda loo imaado. Nimankan le waxa weye Masaajid baa soo amray.
Waa lasoo amray daas. Wuxuu yahay male, waa lasoo Waa lasoo amar baa ku imaado.
Cagjar iyo Iyo muxuu ahaa Cabdi Hurriye, muxuu ahaa Cabdi Cawiil baa dhabar ka soo taabtay. Nimanka itixaadka la shaqeeyan sida wasiirka maaliyadda Cabdi Hurre oo kale, ninkan ulug qabanaya weeye muxuu ahaa nimankan suufiyada ahlu sunniga ah. Ninka nimanka akhwaanka ulug qabanaya waa Cabdi Hurriye, Cabdi Cawiil wey. Waa niman waxa weye kililka wasiire ka ah oo reer Qabridahara wey. Ma fahantay? Marka yacni madaxdii dowlad deegaanka diintii bay ku milmeen iyagoon diin lahayn. Ninku xataa hadduu waxa weye marka hore mathalan Ibrahim Dheer oo kale hadduu madaxweynaha kilil ka noqdo, hadduu doono muxuu ahaa majlisul aclaha iyo masaajida itixaada wada dhiibo, laakiin Mustafa Cagjar oo kale waa nin maadi soo bartay, xaraf diimeed iyo cilmi dheer oo diini ah nin le ma aha nin la kala safan karo dhihi kara waxa weeye oo nimankan idinka meeshan waxa weye idinkuna khuraafaad baad wadaan, idinkuna waxa weeye qarax iyo balaayaad wadaan, nin dhihi kara ma aha. Ma fahan? Maadaama uu xoogaa dibadda kusoo maqnaa, nimanka real estate iyo dhaldhalaalka adduunyada ayay ku fiican yihiin, malab bay sitaan. Marka maadaama uu adduunyada kusoo maqnaa, wuxuu jiri nimankan muxuu ahlu sunniga waa mutakhalafiinba, waayo nimanka akhwaanka giddi waxa weeye waxay rabaanba inay adduunka inay janno ka dhigaan bay rabaanba, waayo real estate. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalin buu waxaa la yidhi geed buu hoos seexday, dhagax baa waxa weye kilida ka qabtay. Markaas yaa rasuulallah, saxaabi, yaa rasuul, fresh baan kuu samayn. Markaasuu dhahay maali wali dunya, waad ka maqashaan malay Sheekh Xuseen Jabuuti Qisada ayn badan aniga adduunyo maxaskuukaana keenaysaa?
Aada weyn.
Ma fahan? Nimankii xadiidkaan inay ku baraarugaan waxay ka fikirayaan real estate, guryo casriya, alaabo waxa weye isku qoofalan, alaabo waxa weye hal niirigtooda waxa isku raran inay dhisaan ayay ku fikirayaan.
Adduunya u dhaqaaqeen.
Marka waxaan u malaynaya madaxda dowlad deegaanka dhaldhalaalkaasay ku raaceen. Madaxda dowlad deegaanka dad fadhiya oo maahaba. Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley mar laba jeer buu marna itixaad noqday, markay soo xoroodeen iyagoo la saftay oo masaajidii u wada dhiibay, muxuu ahaa niman itixaad u wada dhiibay. Markii dambe waxa weye ay ku kaceen xataa masaajidii iyagoo ay lahaayeen yuu waxa weye mawliidka in lagu qoro geela isagaa gadahayay, guddoomiyaha iyo maayarka degmada gadahayay.
Okay, gabagabadeena barnaamijkeena waan soo gabagabayneynaa.
Sax.
Dowladda deegaanka Soomaalida maxaad kula talin lahayd inay culimada dhexdooda ay ka baxdo ama ay si nidaam dowladnimo ay ku dhamayso wax?
Horta dowlad deegaanka waxaan kula talinayaa, horta madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar anu waxa weeye xoogaa yani soomaalinimadiisi iyo markuu hadlay si wax u wado waan la dhacsanahay. Ee xaggan waxa weeye inuu culimada la kala safto un baan ku dhaliilsanahay. Ma fahantay? Marka madaxda dowlad deegaanka waxaan leeyahay, waxaan hadba waxa weeye aad firqa la safanaysaan faraha kala baxa. Madaxda dowlad deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka guddi way wada og yihiin masaajidkii ay suufi lahaayeen kii akhwaan lahayn way og yihiin. Kii suufi lahaana suufi ha yeesho oo waxba iyago ha sii maamulaan, kii akhwaan lahaana waxa weye akhwaan ha yeeshaan. Ma fahantay? Laakiin masaajid waxa weye ahlu sunni lahaayeen in suufi la keeno waa khalad, ama ku akhwaan lahaayeen in waxa weye markuu madaxweynuhu suufiyada la safto in waxa weye uu dhaho masaajid oo dhan baa wada suufiyeynaya, taana waa khalad. Marka waxaan leeyahay culimada iyo dadka yaan la iska horkeenin, masaajida faraha lagala baxo, majlisul calaha faraha lagala baxo, culimada akhwaan iyo suufiba intee la shiriyo hala dhaho majlisul calaha guddoomiyihiina doorta.
Aada weyn. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa falaqeynta barnaamijkeeni. Tan iyo intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.